Safarkaygaasi wuxuu ahaa baroor diiq. Qofku markuu Allaha koonka abuurtay ka cabsanayo, cid kama baqo. Baroor diiq buu ahaa. Dadku may fahamsanayn, malaa qaar baa moodaya caancaan inaanu tegay caannimo. No, baroor diiq inaan la soo ooyo, la soo arko xabaalwadaneedadii, soo arko wixii uu inaadeerkay Muuse Biixi Cabdi ehlunaar qarmi weyne uu halkaa ka sameeyey, indhahaygaan ku soo arko, dadkii walaalaha ee jeclaana aan booqdo. Waa taariikh, kama cajisaysan hadalkayga, laakiin igana duuba. Dee halkan dadkii sheergarayn jiray iyo dadkii shaashadda ii garaacayay midna ma hayo, de midna ma hayo. Aawe ubixi, aawe? Waa maxay shaashadda 100-ka aad gaarsiin kari laadiin? 150, 200 gaarsiiya shaashadda. Haa, ubaxa garaaca, garaaca. Waa true history. Dadkaasi anigoo nin Sacad Muuse oo in adeerkay uu gumaad ka geystay, dhiigga qoyan yahay, horta maye siday ii soo dhaweeyeen Ilaahay unbaa oga. Laascaanoodna waa laigu soo dhaweeyey, Garowna waa laigu soo dhaweeyey. Ilaah baan idinku dhaariye, eeg, hal jasaau lixsaan ila alixsaan. Qofka wax wanaagsan sameeya, Ilaahayna waa u sameeya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Walaalayaal, Ilaahay qofka isku halleeya, waman yatawakal cala Allah, qofka Ilaahay isku halleeya isagaa xasbigiisa ah Ilaahay. Waan ogaa inuu dhici karto inuu nin Dhulbahanta ah ama Majeerteena oo aabbihii iyo hooyadiiba madficii lagu dhiftay oo cadhadii qabaa uu bartaa iga toogan karo marka lagu yidhahdo nin Sacad Muuse halkan jooga oo ina Biixiya ilmaadariyiin. Waan ogaa, balse waxaan ahaa nin sii dardaarmay, mar labaadna og gobonimada dadkaasi ay leeyihiin. Bal Xasan Sheekh Daarood nacaybu u qabo u fogaynayaa, laakiin hadduu ogaan lahaa maanta wuxuu ku dalxiisi lahaa Puntland, Khaatumuu iman lahaa, diyaarad ku iman lahaa, Jubbaland buu tegi lahaa. Ummadda kale Soomaaliduna way aamini lahayd, waxaan madaxweynihii qaranku waa kan meel uba maraya, bal inaguna aynu soo dhaweyno. Sharafta wuxuu ku heli lahaa ayuu iska baastoordanaya, liannahu wuxuu aaminsan yahay gurigaa yare lagu ilaalinayo ee kaaraha uu nin Afrikaani ku ilaalinayo iyo waxaan ku yidhi Etoobiyaankaa ilaalinaya iyo 5ta sano inuu sidaa ku dhammaysto isaysigaa, kadibna lacag wixii baananka taalla qaato, kadibna ilaa shan horuu sidan u dhacay waddankee, shantanna inuu baabiiyo oo dadka madaxa isu geliyuu doonay. Magacii Hawiyana uu bahdilaya. Ilan Hawiye qoomiyadda la yidhahdaa waa dad sharaf leh. Hadduu damiir leeyahay maanta uu brograamka aan kula taliye yeeli lahaa, Hawiye magac iyo sharaf buu soo hoyn lahaa. Laakiin madaxweynihii dhammaa ee dalka ayaa sidii Isaaq Daarood ay u eryanayeen, ay u daba cararayeen, ayuu Daarood u daba cararaya. Subxaanaka yaa cadiim. Shaashaday garaaca, 100-ka gaarsiiya ama 150-ka ii fogeeya. Waaye taariikhdii baan idiin sheegayaa. Xamar baan ka soo degay. Xamar soo degay, waxaa lay sheegay diyaaraddii Garowe tegaysa inaanay Jimcaha bixin oo Sabtida baxayso. Kadibna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hudheel aan ka fogeyn madaxtooyada oo Africa la yidhaha, Hotel Africa mise Afriig buu ahaa, iisoo saxa, ma Africa la yidhaha mise Afriik, hoteelkaasoo ammaankiisu aad u fiican yahay ayaa shandadii lay geeyey. Habeenkii halkii baan seexday. Subaxii diyaaraddii, Sabtidii baan diyaaraddii soo raacay. Waxyaalaha iigu darnaa maanta, top secret baan ka sheekeynaya, oo anigu sirta ama bolotiga ay Puntland leedahay, nin weyn baan ahay, dadka ku sharfay arrimahooda khaaskaa lagama sheekeeyo, oo yani waa ceeb inaad dadku sharfay aad ceebo aanay lahayn saarta. Laakiin waxyaalaha securitka, waxyaalaha aan yaroo aan arkan ka sheekeynaya oo fudud. Puntland markaan ka degay, nin Isaaqa horta kumabaan talagelin de anigu, bal yar Uumiyo magaalo la yidhahdo degan Sweden oonu saaxiibo nahay oo Shibiin la yidhaahdo, oo wariyihii wariyayaashii hore Gaalkacyo iyo ahaan jiray, waa Dhulbahanta ka yiri, laakiin de waa yar dahaba, waa yar wariyaaho, waa inanka wariyayaasha waaweyn oo dhan waraysta weeyaan. Shibiin baa la yidhahda, waa caan caan dhalay.
Inankaas ayaa wuxuu ila sii hadlay nin wariye ka ah Puntland, weliba agaasime ka ah qeyb wariyenimo ah ayuu la sii hadlay. Ninkii maxaa la odhan jiray? Hebel Ilkoole, Xasan Ilkoole miyuu ahaa? Waa bal ii soo saxa reer Puntland oo idinkaa garanaye. Hebel Ilkoole nin la yidhaha, magaciisi naanisti baan ilaaway. Hebel Ilkoole hadday reer Puntland ku jiraan ha ii soo saxaan. Xasan Ilkoole miyuu ahaa mise Daahir Ilkoole miyuu ahaa? Tolo ma garanay. Inankaasaa laygu ballamiyey. Inanku wuxuu igu yidhi, Xamar markaan joogaan kala hadlay habeennimadii, waan habsaamaan ku yidhi, saasaa u dhacday waayi buu yidhi. Daahir Aflow, yes, wallaahi Xeero ayaa soo qoray. Waa kaa geesi geesi dhalay Xeero, inankaa igu qorantaa soo qoray, geesi Daahir Aflow. Ilaa hadda ninkaasi godob buu iga galay, telefoonku iga xidha. Halkanaa laga dhegeystay imika u sheega, telefoonkii kaygana wuu hayaa. Cid la hadashay bal sheeg, cid qabsatay bal sheeg, cid wax ku tiri bal sheeg, ma garanayo. Telefoonku iga xidha. Weliba waa agaasimo dhan weeyaan. Subxaan Allah, maxaa la yidhi? Casaa an takrahu shay-an, waxbaad karahday, wahuwa khayrun lakum, laakiin khayr bay kuu tahay. Casaa an tuxibu shay-an, waxbaad jeclaatay, huwa sharun lakum, shar baabuu ku yahay. Waxbaad iska jeclaatay, wax laga yaabaa inuu shar ku yahay. Inankaasaabaan isku halaynaya Puntland oo dhan. Xataa ma weydiino, ma odhan waa ka qolamo, ma Warsangelayba ama Dhulbahanta ama Majeerteenba, Maxamuud Salaama UK, cid maan weydiinba. Tawakal cala Allah, waman yatawakal cala Allah fahuwa xisbu. Halkan bay sheeka ka soo socotaaye, ilan dee nin waliba jabkiisu ka sheekeeyaa. Ilaan nin baraha bulshadan ku jiro caan caandhalaye. Markaa diyaaradda soo raacay baan iska soo duubay, Puntland baan ka degaya, iyo habeennimadiina markaan Xamar joogayna waan iska duuba, London markaan kasii baxayay Hidrona waan iska duubay. Dee ummad badan baa daawanaysa, dee dad badan oo reer Puntland ah iyo horta hartiga reerkan la yaraadana gebigoodu ifkaygu jecelyiino, waa dad jinkayga Ilaahay unbay jeceysiiye. Dadkani waa dad goba. Alla Ilaahu Xasan Sheekho, Ilaahay mudaarood ku baro, balaaye iyo baasiyo xanuun baa ku jira ninka. Iminka waxaasoo dhan Xasan Sheekh baan u wadaa, waan u duuba inaadeer madaxweynaha qaranka waan tashkiilinayaa. Waxaanu canaananayaana waa madaxweynahaygii, waan jeclahay. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay casaa inuu Alla ku hadeeyo arrinkaygan oo nacaybkan uu Daarood u qabo Alla ka saaro, ugu bedelo khayr. Diyaaraddii markaan ka soo degay garoon yar oo qurux badan oo waxaan ku iri kaale araga ayaan diyaaraddii ka soo degay. Ilaahay amarkiisa shandadahaygii mar waa la qaaday, laakiin shandad yar baan halkan ku sita, ayaan mid baan jiidanayaa, tuyaro baagna halkan baan ku sitaa, kamaradii baa igu jirta, kamaradan weyn, kamaradaydan weyn waa halkan taalle, iyobaa igu jira iyo howlo kalaa igu jira. Waatan ma dhigo, ilaa Puntland bay la tagtay, ma dhigo baashan. Waatan kamaradaydu ma dhigo, ayaan laynaga xidhin. Wataa kamaradaydii weyneyd, wataa alaabtayda maasitaa iyo samaacadeedii iyo waxeedii. Barnaamijyo dhan soo duub baan isleeyahay, barnaamijyo badan oo dhaxalgala soo duub, maxaa ka dambayn doonadii waaye. Shaashadana ii garaaca, waan arkayaa inay wada dhegeysanaysaan. Allah idin barakay. Garowe markaasaa uga deg. Adda ogaada ninkaygaasi dhaalimiinta Isaaqa ah ee reerkaa hartigaa la dagaalamaysay ee xanuunka qaba ayaanu walaala dhahay, nin Isaaqaana. Waxaad kalood ogaataan waxa Laascaanood loo dumiyey. Waxaan doonayaa Xasan Sheekh inuu wax ku qaato. Muuse markuu doonayay Laascaanood inuu galo, SNM buu la tashaday. Wuxuu yidhi hubka halkan yaalla qaybta waa hubkan iminka ay billaqaysteen, xoogga nagaga qaateen Dhulbahante, hubkan maaragtaan haa nimayow, aniguna waan iyan kasii degaya meesha, nin mujaahidana waanahay. Wixii uu Mareexaan inagu sameeyeyna waad ogeydeen, iyo Daarood iyo Maxamed Siyaad Barre. Haye, taluu soo jeediyey. Anigu horta haddaan awoodo maanta intaan Garbahaarey gebigeedaba kiima bam ku dhifto ayaan Siyaad Barre qabriga kala soo bixi lahaa buu yidhi. Ma gaari karo, yaynu ka goynaa, ilaan hubbaynu haynaa maante. Hadda waa dowla, hadda waa dadkii dhammaa ee sheelaa odhan jiray waanala dulmay, waanala xasuuqa, ee ummadda Soomaalida odhan jirtay niyo dadkani waa masaakiin, niyo waa diyaaradaa lagu rusheeyey, ayaa kibirkaa samaynaya. Allana muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Lain shakartum, Haddaad igu shukridaan, la asiidanakum, waan idiin siyaadinaya. Nimcadaan idiin siiyo waan idiin siyaadinaya. Walaa in kafartum, haddaad ku kufridaan, ina cadaaba rabbi la shadiid, cadaabka Ilahay waa adagta. Isaaq maalintaasuu kibre. Kadibna wuxuu yidhi, nimanyo, waxaad ka warantaan Puntland, ka warrama haddaan galo. War Puntland 26 sanay jirtaa baa layidhi. Garacad iyo Boosaaso iyo teknikadoodu oo layna muusanaya. Dee waaye, waa inaan Daarood laayaa. Sideen SNM-ta iyo Cabdilaahi Darawal iyo Cabdilaahi Saliid iyo Lixle iyo Koodbuur iyo Koobsaar sideen ugu aaraa? Haddii waa madaxweynihii dhammaan qaranku. Yaa hor fadhiya? Waxaa hor fadhiya ina Kaahin mid la yidhahdo, munaafaq munaafaq dhalaya oo Habar Jeclaa oo awowgii iyo aabbihii iyo ayeyiiba Dhulbahanta dilay dagaaladii berigii hore dhacay, iyo Buur Madow, Xaar Madow iyo Saleebangaal Habar Jeclaa u badnayd. Warsow Dhulbahante maaha baa la haa gub. Nin baa ugu wanaagsanaayo meesha fadhiyay oo yidhi, wareedhaha, war bal waa idinkan isku raacaya, dastuurka un ha mariyo baarlamaanka iyo golaha guurtida ha u diro. Bal de waa intaasoo lasoo diidaay. Anaa wasa buu yidhi dhammaantoodba Muuse Bixi aabbahood ha wasaan. Adeer, anigu nin Sacad Muusaan Habarawla waxaa ma qoro, mujaahid baana gal baa la yidhi. 8 bilood waa arkaysa madfac wixii dhacay, soo maaha? Isaaqu inuu bal ilmaadeeraya haddaan khaldanay ii soo qora. Isaaqu inuaanu xalaal meelna ka ahayn reerka la yidhahdo Sheekh iyo Shariif. Hadda eeg, Sheekh Mustafaa jooga kamuu hadal, Sheekh Dirir baa jooga kamuu hadal, Sheekh Maxamed Aadan oo Sacad Muuse fooqa ugu dheer Hargeysa afarta dabaqa ina Calimataan tujiyaa ku jira kamay hadal. Bal iska daayo, iyadoo maatadii la qaxinayo Dhulbahante oo caruurtii madfac lala dhacayo oo waxaan ku yidhi dad indhabeelay loo joojin waayey oo 10 10 2 20 miidka la iskugu xidhayo, ayaa halkan Isaaq waxay ka lahaayeen: "Soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse, waynoo garoowiya gowrac, soo qabo garaadada Muuse." Niikada iyo jaaska socda waad yaabis. Keligay ayaa lahaa, war waa dulmi, war ka daaya. Bal hadda Isaaq oo dhan waxaa noqday ninka keliya. Bal ilibaadeer riyaalow eega, Ilaah baan kuu leeyay, man yuriid illaha alciza, qofkii cise doonayow, falilaahi cizatu jamiic, Ilaahay baa cisada bixiya. Hadda waa bal Xasan Sheekhow wax igu qaado, war Hawiyo wax igu qaata, war Soomaaliya aniga wax igu qaata, war qoomiyadan oo Isaaq la yidhaahdo ayaan keligay idhi Ilaahayow, sidii doontii Nabi Nuuxe ayaan idhi, Ilaahayow, doontaasaan ka fuulaya. Ilaahow, waa cuqdad ba Soomaali weyn u haysa dadkanoo way bukaane. 30-kaa sanaa carruurta laga dhaadhicinaya Hawiyaha cadowgiina Daaro. Midda kale, Hawiyaha niman kale Irir Somaalaanahay iyo Dirkani, adduunyada reerka ay ugu necab yihiin Isaaq waa Hawiye kow, number two waa Daarood. Daarood baa number two gelaya. Maxogay cunaan, maofay cunaan, annagaa dharka barnay, waa dowlataan, waa kan, waa hadda maalin dhaweyd bay waxay lahaayeen, wallaahi Daaroodka aynu la dagaalanay. Isaaqa marmar buu caqligu kusoo degaa moogta. Daaroodka aynu la dagaalanay baa goboo ka dhow. Waar Hawiyu waa nijaas. Faysal Waraabaa lahaa, madaxdoodii oo dhan baa lahaa. Weli nimankaa Hawiye horta xagga anigu asxaabtaan idiin sheegaya, Daarood soo imanka ma ammaanayo, ma sheegayo wanaagiisa. Wallaahi alcadiim, 11 sannadood Jaamac Hawiyaa la yaqaan. Cidda qure ee anigu aan Soomaali inta ugu badan nala socda waa Hawiye ee saaxiibtayda, asxaabtayda. Bal iska daayee, London laba ninoo Isaaqoo meel makhaayadon cunto ka cunayni dibadda ka qayliya. Hadda waa albaabka xidhan, ila makhaayadu kamarad bay leedahay, dibaddana kamarad bay ku leedahay. Halkaa ka qayliyey oo weliba Sacad annaga reerkayaga ahaayeen oo nang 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 qayliyey. Kuwii ag fadhiyo Hawiye ah, mid Abgaal baabu ahaa, midna Murugsadu ahaa, ka kalena Habar Gidir buu ahaa, ayaa markiiba ka duubay dhidhidhidhid. Waxay ka duubeenba waxay ku hadlayeen, boolis baaba toosa loola hadlay. Hadda waa si aan dhibaata ii gaadhin, kuwa dhalinyarada gudaha igu casuuntan iyaguna Hawiye ahaayeenba, ragaan saaxiibaayin baa casuumay. Meeshana Turki baaba lahaaba, meel qurux badan bay ahayd. Telefoon baabay direen dhag, booliskii baa yimi. Labadii ninoo halkii mid baa shaarka la baxay, bartaan ku sameeya aabbihi wasaasi Muuse Biixu cayaa show baa la xoofteynay. Boolis baa hortayda ka qaaday nimankii xidhay. Anigu ma ogi, haddaan idiin sheegay, makhaayadaha ugu badan ee aan fadhiisto Hawiyaa leh.
Hadda maantada nimankaan nala hadlaya maanta maan shaqaynayn, hadda iyagaan qiimayo casuumay. Inkastoon macallin Soomaaliyeed ahaa oo ii sinay Soomaalidu, oo aan Soomaali badan qurbaha waxbaray, oo aanan dadka kala jeclaysan, Daarood, Hawiye, Raxan Weyn, cid kasta banaa, ummaddu isku kaymid tahay, haddana asxaabtayda ugu badan waa iyaga. Been wallaahi inaanan kuu sheegayn, hadday maqlaan wax yar baa gaadhay, wax yar Murugsadow, Habargidir ha kala reebin, Abgaal ha kala reebin, Dudublow, waar cid Hawiye siduu u socdo gurigayga weerar bay ku soo qaadayaan. Intaan Daaroodi soo gaadhin iyagaaba taaganba. Wareedhaa dee madaxdaa xumaatee, Hawiye waa dad goboo sharaf le dee. Warkii baan idiin hayaa marka. Dagaalkii la qaaday saasuu ahaa, dulmigaasuu ahaa aan Laascaanood ku galay. Bal haddaba maxaa dhacay? Qisadii waxaan ku soo noqonayaa, kolay ka caajisi maysaan hadalkayga, waayo waan arkaya, waa lay daawanayaa. Mar hadday shaashadu dhaqaaqi weydo waan aqaanaa. Okay, Garow waan ka soo degay. Ninkii Aflo magaciisa igu soo celiya muxuu ahaa? Ninkii ii jaray Daahir Aflo, ha maqlo imikaba, reer Puntland ha maqlaan, waa nin xun weeyaan, nin xun weeyaan. At least wuu garan waaya war ninkaa aad u ballan qaaday eed magaalada Garoowe kusoo dhawanaysay waa nin Isaaqa. At least weliba yarkii igu soo ballamiyey aad baan uga raali gelinaya, Cabdisamad Maxamuud Saciid Shibiin baa la yidhahdaa, waa yar Dhulbaanta oo laakiin Gaalkacyo iyo wariyayaashii ahaan jiray, iminkana waa wariyaasha ugu sarraysa weyn reer Sweden, waa la wada yaqaanaa Shibiin, waa reer Uumiyo meel yar u degan yahay. Inankii waxaan diiday inaan niyadda ka dilo Shibiin oon ku idhahdo war ninkii wuu ii jaray, laakiin mar alle markaan madaarkii kasoo degaan telefoonkii ku dhuftay, waxaan maqlay telefoonkani wuu xidhan yahay. La xawla walaa quwata. Waxaan is idhi warniyow talow adigan madaarkii Garowa jooge, bal haddaba hudheel xataa aan ku hagaago dee ma garanayo dee, hudheel ma garanayo dee. Haddana qalbiga markaad qani ka tahay waxba kaama xumaadaan. Dadkii intay dareerayeen, dadkii socdeen, ayaan anigu kaabadii diyaaradda ku jeesto dee, ilaan waxaan doonayaa taariikh inay ii noqotee. Garow waan ka degay, waxaygii waan iska duubtay, waan seefgaraystay ee mobilkaygii, kamaradii markaan iskaystay ayuunbaa anoo xaggaa kusii jeeda diyaaradda ayuunbaa aan arkay waxay daba taagan laba nin, saddex nin ayaa i daba taagan. Dee bacina way igu yar xidhantay, ogaada taana aga tegina deenaar ila meel ilan walaal waa deegaan dagaal ka dhacayo, dad ehelkaygii Isaaqaanu weji kulahayno, ay dhiiggii baa qoyano. Markaasuunbuu igu yiri nin akhlaaq leh ayaa wuxuu yiri haddaad saa usoo jeeso wuu dhexi doonaa malaayo. Intay in yar xoogaa ii jirsadeen ayuunbuu igu yiri Samafale Macalin Jaamac, walaal ma fiican tahay? Un baan kusoo jeestay. Waxaan is iri waa ninkii Aflo oo ku daba taagan, ilaan wejigiisa maan ragi, laakiin waxaan dareemay dirayskii markaan arkay ayaan yaabay oo dirays bay xidhan yihin. Markaasaan idhi haddaba maantunbay kuu dhammaatay dee niyad waad garanaysaa dee niyadayna bacda dani waxbaad ila waxbaa kugu qufulan. Markaasaan odhi Samafalow niyo talow xaggee wax ka salaadu ka xidhmi weyday, diyaaraddiiba waad ka degtee, ma xataa diyaaradda intaad gelaysa checkinka miyaa lagu sugi waaye? War bal Alla ha sahlo. Markaasaan ayad kursigayga iska akhristay, haa walaal waan fiicanay walaal. Markaasuu horta nimankan Daarood Ismaaciil la yidhaahdo, wallaahi Soomaaliya waan yasnaaye, dhaqankan caddaankan iyo xadaaradahan iyo waxaan dunida ka dhacaya iyo waxaad moodaa iyagu qiyaamihii inay barteen. U arkay inaan Yurub ka yimid meel sharci leh. Aayar buu kaadhkiisii ila soo baxo, markaasuu i tusay, markaasuu yidhi walaal waxaan ahay nin caynkaasa oo ka socda CID da, waa taliyihii CID da ugu sarreeyey iyo ku-xigeenkiisi baa maray meesha. Labadii inanee kala intay aayar walaal salaamu calaykum sabab wejiga lagugu soo yacni waa waxaan Yurubtu ina barto, ilaan qofka walaal wejiga xun le waa dareemaysaa colaad iyo balaayo waday ku dilaye. Saddexda ninba saddex ninoo open face, wejigoodu furanyay. Markaasaa walaalnimadii kalena silsaa ii salaamay, Samafale Macalin Jaamac walaal kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Waar waxaan isiri Gebigayguba waan qaadqaadnay naxariista iyo wejiga lay tusay. Markaasay labadii kalena kaadharkoodii la soo baxeen aqoonsiga.